أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم عهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbigeen subxaanahu watacaala aayadahaas wuxuu ina ku amray inaynu Allah ka baqno subxaanahu watacaala, cabsida uu ina ka mudan yahay, inaynu Alle subxaanahu watacaala rabbigeen ah ka baqno, aynu ka cabsano maalintaas Ilaahay la inoo celinayo naf walbana waxa ay kasbatay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abaalmarinayo oo loo oofinayo. Maalintaas Rabbi ha laga baqa subxaanahu watacaala, aan waalidku ilmihiisa wax u tarayn, ilmuhuna waalidkiisa wax u tarayn. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala taqwadiisa inuu ina waafajiyo iyo khashyadiisa, kuwa waxa uu ka mudan yahay gala oo kasoo baxa oo oofiyana Ilaahay ina ka dhigo. Intaa kadib, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah baa dhammaanteen ina leh, dhammaanteen isaga ayaynu u noqonaynaa. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musamma. Ilahay wuxuuna siiyo wuxuuna ka qaataba isagaala, shay walbana agtiisa waqti go-an buu ku leeyahay.
Innagana musiibadan oo kale marka ay dhacdo waxaa la inoo ka baahan yahay istirjaac iyo ixtisaab iyo sabar, inaynu u dulqaadano, Ilaahayna ajar weydiisano, Ilaahay aan weydiisano inuu bedel inaga siiyo musiibadaas inagu dhacday uuna inoo fududeeyo. Ilaahay sheikha waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaala jannaat alfirdows inuu ka waraabiyo, dembigiisa dhaafo, cadaabta uu jirkiisa iyo wejigiisa ka xaaraameeyo, qabrigiisa rawdatu min riyaadi aljanna uu Ilaahay ka dhigo, qiyaamaha hooskiisa Ilaahay inuu hariyo, jannaat alfirdows uu siiyo, uu raalli ka noqdo raallinimo aan cara ka dambayn, Ilaahay uu ugu raaxeeyo aragtida wejigiisa subxaanahu watacaala oo ah nicmo alla uu bixiyo ka weyn. Intaa kadib walaalayaalow, sheekhu habeennimadii jumcadu soo gelaysay kelimad buu ka jeediyey masjidka Alhudaa ee magaalada Garowe. Wuxuu ummadda kala hadlay arrinta ku saabsan diincayda, allacayda iyo nabicayda, oo uu yiri baryahan dambe dhalinyarada qaar ka mida ayaa lagu arkay. Aada iyo aad buu ummadda arrintaa ugala hadlay. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo diintiisa in lagu xadgudbo oo la aflagaadeeyo arrintaasi inay tahay arrin khuduurana. Maalinnimadii jumcaha marka la tukaday kadibna rag culimo iyo ducaad ah oo uu kulan gaara lalahaa ilaa iyo aadaankii casarka waxyar ka hor oo arrimaha dacwada lagaga hadlayay, waqti weyn waxaa ka qaatay hadalkiisii arrintaa iyo khatarteeda iyo sidii looga hortegi lahaa iyo ummadda oo dhan ay uga qayb qaadan lahayd, isaga oo alle iyo rasuulkiisa iyo diinta difaacaya oo walwal weyn ay ku hayso ayuu geeriyooday. Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu ugu quuri waayo rabbigiisa oo uga gilgishay in la caayo rabbi iyo rasuulkiisa iyo diinta, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaala rabbina inuu naarta uga fogeeyo oo uu jannada siiyo. Arrinta labaad oo sheekhu uu ragga ducaada kala hadlay waxay ahayd dhalinyarada ummadda shacbiga Soomaaliyeed meel uu joogaba khatar weyn baa ku wajahan, diintoodii baa lagu soo duulay, hay'ado iyo balaayo iyo dad manaahij marin haboonsan wata oo diin iyo adduunyada dhaafinaya, filimaanta tanoo qarmuuna, jinsi iyo qarmuun ah baa wiilal iyo gabdhaba ummadii lagu imtixaanay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda ee hala badbaadiyo oo ragga ducaadda ay meesha ha ka kaceen. Si gaara shiikhu wuxuu uga dardaarmay dhalinyarada waxbarashada ku jirta jaamacadaha, macaahidda iyo iskuullada oo wiilal iyo gabdhaba ah oo khatartaas si gaara ay u haysato in la badbaadiyo. Waa mustaqbalkii ummadda, haddii loo badbaadiyana ummadda waxbaa u badbaadaya, dhalinyaradaasi haddii laga baabi'iyana ummadaasi way baaba'day. Dardaaranka labaad oo uu aada ugu celceliyey oo uu raggii ducaadda ah kala hadlay bay ahayd. Shiikha salaada casar oo aan la adimin ayaa shirkii lagu soo kala tegay. Guriga ayuu tagoo ka weesaystay, ragcad baa salaada dhaaftay. Ragcadda saddexaad isaga iyadoo ay u tahay, laakiin dadka ay ragcaddii afraad u tahay, safka hore uu shiiku ku tukanayo oo dhinaca bidixda albaabka gurigiisa xiga ahaa, oo laba wiil keliya ay dhinaca darbiga ayaa nin albaabka ka soo galay. Isla markiiba sheekha madaxa ayuu xabadda inta la ag istaagay ku qarxiyey, maskaxda way dilaacday. Sida dhiig ugu daatay masjidka ayay maskaxduna ugu daadatay masjidka. Inaad sawirka aragteenna waa laga yaabaa. Laba wiil oo mid sheekhu uu dhalay oo safka labaad ku tukanayey, oo safka labaadi ma dhamaystirnayna dhexduu joogay, sheekhuna gees buu xigay, ayaa ka dababooday wiilka sheekhu uu dhalay oo Ibraahim la yidhaahdo, Ilaahay ha xifdiyo ha barakeeyo. Shiikha oo dhulka kusii hoodanayo weli dhulka gaarin baan ka dababooday buu yidhi. Say u eriyayeen isaguna laba khasnadood ayuu ku dhameeyey dadkii, saddex qof buuna dhaawacay.
Hal bumbana waa ku riday, Ilaahay cid wax kuma yeelin. Wiilashii eryayey ayaa midkood ay cirka u tuurtay oo dhulka ku dhufatay, laakiin wax ma gaarin. Wayna qayliyeen oo dadkiibaa kusoo yaacay. Xabadihii ay ridayeenna waa lagu soo baxay, magaalada dhan ba aada u eryatay. Markay labadii khasibadood ka dhammaadeen, bumbadiina uu iska tuuray, ayaa la qabtay ninkaas. Haddana waa la hayaa. Un dadku markay qabteen bay yaro jugajugeeyeen, laakiin Ilaahay baa waafajiyey. Ninkaas ma dhiman, wuu yaro suuxay, markiibana biyo lagu fusheeyana wuu soo miyirsaday. Ninkaasi wuxuu ahaa nimanka Shabaab la yidhaahdo qeybtooda amniga. Nin ilaa 4 goor dhaawacmay buu ahaa, nin dad badan oo la garanayo dilay buu ahaa magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe. Nin wuxuu ahaa nimanka ay muhaajiriinta yidhaahdaan oo dibadaha iyo ka yimid la shaqeeya buu ahaa oo macruufa, oo dadkii markii sawirkooda la tusay dad badan ay garteen oo dhaheen waa ninkii hebel ahaa. Ninkaas waa la hayaa, waana ninka sheekha gacanta u geystay. Dadkii la socday lama hayo wax la ogyahay, kollay dad in la qabtay waa laga yaabaa, laakiin inaan war kama hayno. Laakiin nalooma sheegin cid kale oo lagu ogaaday inay hawsha kula jirtay. Intaasi waa wuxuu arrintaa ku saabsanaa. Shiikha masjidka Huda oo xoogaa u jira baanu salaada markaan ka baxnay nala ku yimi masjidka Beder, waxbaa ka dhacay, shiikhiina waa ku tukanayey. Markaasaanu orodnay, shiikha naf uguma aanan tegin, isaga oo meyda oo la duuduubay oo masjidka dhexyaal baanu ugu tagnay. Intaasi sidii wax u dhaceen bay ahayd. Dad badan oo culimo ah oo ka kala yimid Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood, Boosaaso iyo Qardho, gobolka Sanaag magaalooyinkiisa kala duwan, gobolka Mudug oo magaalooyinka Gaalkacyo iyo Galdogob iyo Buurtinle aan ka xasuusnahay, oo Xarfo ayaa kamida magaalooyinka laga yimid oo aan raggi ka yimid qaarkood isu salaamay. Rag aada u fara badan oo iyagu gawaari dhulka soo guureeyey ayaa meesha yimid. Muqdisho culimo ayaa ka timid iyo wafdi dowladda federaalka ka socda iyo rag kale aqoon-yahana. Galabta salaadii duhurka ay markii la tukaday ayaa shiikha lagu tukaday. Culimo fara badan baa ka hadashay oo uu hadalka u bilaabay Sheekh Yuusuf Aadan Maxamed, oo sheekha 1965-tii ay isbarteen oo machad diinigii Masaarida ay wada dhigteen, kadibna machadkii Tadaamun Alislaami ee Sacuudiga ee Muqdisho ay ka wada baxeen, kadibna Jaamica Islaamiya ee Madiine ay ka wada baxeen, kadibna hay-addii iftaadu ay wadanka Niger dacwo ugu jirtay, kadibna wadanka kusoo noqday sanadka 1974-tii aakhirkeedii, halkaana dalka dacwo badan ka wada faafiyey. Manhajkii takfiirka ahaa culimadii ka hortagtay kamid ahaa oo Sheekh Cabdilqaadir ay saaxiibka ahaayeen. Sheekhaasaa hadalka bilaabay oo saaxiibkiisii khaaska ahaa. Shiikha taariikhdiisii buu iya ka waramay, waana u duceeyey. Kadibna waxaa hadlay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo isaguna kelimado badan oo cilmi ah oo mushkiladan iyo meeshay ka timid isagoo la macaamili lahaa ka hadlay. Kadibna Sheekh Bashiir Axmed Salaad, madaxa hay-adda culimada Soomaaliyeed, ayaa isaguna kelimad jeediyey. Sheekh Nuur Daawud Gurxan oo ku-xigeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa isaguna kelimad jeediyey. Culimada kale oo hadashay waxaa kamid ahaa Sheekh Daahir Aw Cabdi. Hadalka waxa uu xariirinayay Injineer Cabdiqani Qorane Maxamed. Kadibna waxaa hadlay simo uu kamid yahay Suldaan Garaase. Waxaa kaloo hadlay Boqor Burhaan. Kadibna waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha Xuseen Cabdikariim Xuseen Guuleed oo dowladda federaalka. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole ayaa isaguna hadalka soo gabagabeeyey. Sheekhana markaa kadib ayaa la aasay. Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo Sheekh Nuur Baaruud ayaa markii aaska la dhameeyey dadka kelimad iyaguna u jeediyey, wacdi iyo saraftiin ah. Intaasi waxay ahayd dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa oo ilaa sheekha la dilay ee dhacay bay ahaayeen. Waxa kale oo la qabtay uun waxa weeye culimadii iyo dadkii faraha badnaa oo boqolaalka ahaa oo magaalooyinka kala duwan ka yimid in warbixino la siiyey kala duwan oo isdaba jooga ayaa loo qabanaya qoladii timaada. Reer Laascaanood baa ugu soo horreeyey sheekha, casarkii kadib baa la dilay. Waxay magaalada soo gaareen iyadoo aan weli, maxaan idhaahdaa, qoraxdii xiliyadii maqribadii iyo meelahaas wax yar kadib bay soo galeen baan umalaynayaa. Laascaanoodoo guuraysaa timid, rag aan isleeyahay 30 kama yarayn. Burco iyo Hargeysa oo 22 nin ka yimaadeen. Boosaaso iyadu waxaan umalaynaya ka yimid inaana boqolaal ka yarayn. Magaalooyinka gobolka Mudug dad aada u badan baa ka yimid oo aan isleeyahay iyaguna xuduudda 50 kama yarayn. Magaalada Qardho rag badan baa ka yimid. Magaalooyinka gobolka Sanaag rag badan baa nooga yimid. Aad bay dadku u fara badnaayeen. Ardaydii iyo sheekha waxbaray iyo culimadii iyo dad badan oo garababaa yimid. Dhammaanna shiikha waa loo duceeyey. Waxaan mandarkaas ku qiyaasi karnaa culimada iyo bulshada nuqdadeedu waa waxa bulshada isu haya weeye. Waxa cadowgu uu u taargadgaraynayana waa in bulshadu kala furato, oo imise qof baa la dilaayoon cid quman isugu imaan. Yacni culimadan rumuusta u ah ummadda waa waxa dadka isu haya oo isku xiraya. Dadka madaxda ee siyaasiyiinta waa waxa dadka isku xiraya. Isimada ama guurtida iyo salaadiinta waa waxa ummadda isku xiraya. Dadka aqoon-yahanka ah oo dee khaasatan waaweyn ee bulshada garanaysa waxa dadka isku xiraya. Dadka ganacsatada ama bulshada muuqaalka iyo sumcadda kuligii waa dadka dadka isu haya oo dadku ay ku wada xiran yihiin. Haddii iyaga meesha laga saarana ummaddu qof qof bay noqonaysaa, dad wax laga maqlo iyo dad laga dambeeyo iyo dad lagu hirto iyo dad lagu daydo baa meesha laga waayayaa. Waana sida cadowgan ummadda xasuuqayaa uu u socdo. Bulshada in alla inta ka nool sidii Eeraan iyo Shiicada reer Ciraaq ay u xasuuqayeen culimada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo aqoon-yahanka iyo salaadiinta iyo ganacsatada ahlu sunnaha oo ay u doonayeen inay ka dhigaan dad maasacaanaley ah oo kale, ayay kooxahaani ummadda indhaheeda u xasuuqayaan si ay ummadda u noqoto ummad sidii la doono laga yeeli karo. Laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa waxaa wada iyo kuwa soo dirsadayba inuu ku hoojiya baan rajaynaynaa. Markay ummaddaa wax u geystaanba Ilaahay subxaanahu watacaala faraj buu uga sii dhigaa. Markii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan la dilay, nin madaxda amniga Shabaab ka midaba rag ay qaraabo yihiin uu u sheekeeyey, wuxuu yidhi maanta ayay u dhammaatay nimankaas, maanta ayay u dhammaatay. Isaga marihiisay ahayd maalintaas ayay dacwadii iyo manhajkii ay ku baaqayeen ay laba kaclayeen. Jamaacadii Ictisaam oo manhajkan salafigaa faafinaysay oo ay islahaayeen waxaa intaasay ku dhammaanaysaana, maalintaasay shaqadii sii laban laabtay. Shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ahlu diinka ahi, markaasay juhdigooda sii laban laabeen. Xaqa in la cadeeyo iyo in lagu dhiirada maalintaasaa la bilaabay. Waxaa soo baxay habaar ay ummadda u dhan tahay iyo wada shaqayn ay u dhan tahay iyo isku duubni iyo isku ra'yi ummaddu inay noqoto ayay dhalisay dilkii Sheekh Doctor Axmed. Dilka Sheekh Cabdilqaadirna kuwii wax uun indhaha xanja kaga dheganay oo laga yaabo inaana iyagu kuwa qandaraasileyda ah ama gaaladii soo dirsata ahayna inay Sheekh Cabdilqaadir ku baraarugi doonaan ayaan rajaynaynaa. Wuxuu Ilaahay khayr la doono. Waxa soo harayna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida uu ururkaas qandaraasadaha ah oo diinta iyo ummadda jiritaankeeda qandaraaska ku qaatay Ilaahay su u xasuuqay oo u jebiyey oo u dumeeyey oo u ihaaneeyey markay ditoorka dileen.
Inay inta soo hartana Ilaahay subxaanahu watacaala uu isku raaciyo dilka Sheekh Cabdulqaadir oo 70 iyo dhowr sano jir ah, 1940kiibuu dhashay baa la yiri. Hadalkaa macnihiisu waxa weeye 73 sannadood ayuu jiraa, isaga oo yar buu qur-aanka bartay, diinta barashadeeda bilaabay, dacwada intaa uu soo waday waxaan khayr ahayn uusan ka shaqayn. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa galabnimada shiikha la dilay baa Hargeysada sheekhi iga soo wacay, way igu yiri habeena ka hor bay gabari waxay igu tiri waxaan ku riyooday Nebi Muxamed oo la dilay calayhi salaatu wasalaam. Markii khabarkaan la ii sheegay baa gabadha riyadeeda igu soo dhacday buu yiri. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegay reer Bani Israa'iil markii nebi ka dhintaba in nebi kale loo soo diri jiray, laakiin ummadda Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ambiya ka dambaysa isaga ma lahayn. Booskoodii culimada ayaa gasha, oo booskii nebiyaasha kale reer Bani Israa'iil meeshay ugu jireen ummadan culimada diinta Nebi Maxamed taqaan baa ugu jirta. Marka arrintaasna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala waa ru'ya saalixa baan rajeynayna inuu Ilaahay u aqbalo. Sheekhu shahaado ayuu ku dhintay raximahu llahu tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inay shahaadada ugu fadli badan yihiin Xamzatu bnu Cabdilmutalib iyo nin imaam jaa'ir ah wanaag faray xumana ka reebay oo markaas uu dilay imaam ama nin madaxa oo ka jaa'irsan ama ka dulmi badan ururkan iyo belada u talisana ummadda muslimka ah hadday soo martana ma badnayn. Xasuuqa iyo dabargoynta xag diineed, xag nooleed, xag sharafeed, xag maal, xag maxaan ku yidhahdaa caqli, intaba ummadda way u halaageen. Marka cid dhaalim ah oo aan lagu sheegi karo kuwa uu Alla yidhi laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma, qof mu'mina ku ilaalin mayaan qaraabanimo iyo dime iyo ballan midna ku ilaalin mayaan. Wax xera oo joojiya oo diin ah oo caqli ah oo raxmad ah oo insaannimo iyo bani aadamnimo ah midna ma laha. Ilaahay kuwa uu ku sheegay in yafqafuukum yakunuu lakum acdaa'an wayabsutuu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu, noocaasoo kale weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala kuwa falkaa geystay iyo kuwa amray iyo kuwa ku taliyey iyo kuwa ku caawiyey iyo kuwa difaaca oo cod ku difaaca ama maal ku difaaca ama weji ku difaaca, Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka inuu ku ciqaabo ciqaab muuqata oo cibro dadka kale u noqota, aakhirada Ilaahay jahanamo qacrigeeda inuu geliyo oo uu ku waariyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aarsadaan uga baryaynaa. Rabbigay jalla jalaaluhu waxaan ka baryaynaa dadka dhaalimiinta ah oo diinta Nebi Maxamed iyo ummadda duulaanka ku ah Ilaahay inaanu wax ka reebin oo xuquubadooda iyo halaagooda uu soo dedejiyo oo adduun iyo aakhiraba uu ku ciqaabo, oo kuwa haysta oo sharkaa mareegaya oo qandaraaslayda ah Ilaahay calaamad halaag oo ka dhab oo aysan ka biskoon inuu ku rido. Intaas kadib waxaan hadalkayga ku khatimayaa inaan usoo jeediyo walaalaha kelimaddaa warbixintaa dhegaystay. Xilligan aynu joogno waxa inoo furani waxa weeye inaynu innaga oo isku duuban, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, madax iyo majo, meel aynu joognaba gudo iyo dibad iyadoo la isku duuban yahay in loo istaago diinta iyo uhiilinteeda, diinta ehelkeeda in loo hiiliyo, naf loogu hiiliyo, oo maal loogu hiiliyo, xoog loogu hiiliyo, oo xoolo loogu hiiliyo, oo caqli loogu hiiliyo, oo waayo aragnimo loogu hiiliyo, oo weji loogu hiiliyo, oo duco loogu hiiliyo.
oo naseexo loogu hiiliyo, oo aanu qofna waxba la harin, qofna inuusan waxba kaydsan meesha xaaladdu ay marayso oo aan loo kala harin. Qof walba meesha uu joogo inuu iska xil saaro risaaladan in la baabi'iyo oo hebel iyo sheekh hebel baa la dilay lagu baabi'inayay la tahay, inaynu risaaladii culimadaasi ay wadeen meesha ka wadno. Sidii Anas ibnu Nadar u yiri asxaabtii markii Uxud lagu jabay oo la niyad jabay oo nebigii waa dhintay la faafiyey oo ay dhaheen war nebigii waa la dilay, wuxuu yidhi maxaa la fadhidaan, kaca oo wixii uu ku dhintay ku dhinta ayuu ku yidhi asxaabtii radia allahu tacaala canhu. 80 waran iyo fallaar iyo seef isugu jira baa laga tiriyey. Walaashiis baa ku garatay xubnaha farihiisa ku aqoonsay, cid kaloo garata baa la waayey. Ninkaasi nebigii waa la dilay buu yidhi, maxaa la fadhidaan, wuxuu ku dhintay ku dhintay meesha ka kaca buu yidhi. Inaynu marka shiikaasi wixii uu ku dhintay oo xaquu ku baaqayay ahaa inaynu ku dhimano oo u noolaano oo aynu naf iyo maal iyo wax walba u hurno baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay risaalada qof walba iyo diinta faafinteeda meeluu joogaba waxa uu ka geysan kara inuu ka geysto. Waxaan u baahannahay wadankii dadka dugaaga oo qandaraasileyda oo cadowga ah baa lagu soo salladay oo ummadii xasuuqaya oo culimadii ka xasuuqaya oo haldoorkii iyo nukhbadii ka xasuuqaya oo aan waxba u reebayn dadkaas, dadka iyo dalka iyo diinta in looga cararo oo nin walba uu naftiisa la baxo diin ahaana ma banaana. In diinta in la bedelay rabaana fulaynimo loo bedelo iyo nafjeclaysina lama ogola. Waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Ilaahay subxaanahu watacaala ballan buu culimada kaga qaaday xaqa in ay dadka u caddeeyaan oo aysan qarin, waajib bay ku tahay. Diinta Nebi Moxamed in la bedelana lama ogola. Naftaada iyo diintana diintaa qaalisan. Culimadana uma furna, khiyaarna uma laha naftooda say u badbaadsadaan diinta Ilaahay in la bedelo inay uga aamusaan looma ogola. Waxaa la doonayaa culimadu inay ku dhintaan waa u diyaar. Dadka muslimiintaana diinta xil baa ka wada saaran. Asxaabta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qofna diinta ushaqaynteeda kama hari jirin oo naf iyo maalba waa u wada hurayeen. Waxaa la doonayaa culimadu kelimada xaqaa bayaaninteeda inay ku dhintaan waa ka go-aan, in loo dilana waa ka go-aan, laakiin si waxaan looga qabto fasaadkan ummadda lagu baabi'inayo, qof kelimad sheegay oo sheikh hebeli kaga hortagi kale isagu bayaankuu la gaar yahay, laakiin shaqada kale ummadda ayay culimadu ula simanta, laakiin xaqa bayaanintiisaa si gaara iyaga looga doonaya. Waxa iyaga loo beegsanayaana waa in xaqii wax caddeeyo la waayo oo baatilku uu ka kor noqdo xaqa. Maqsuudku sidaa weeye. Intaas bay xilkaasay culimadu la gaar yihiin, laakiin xilka guud ee diinta waa la wada wadaagaa. Qof walba kaalintiisa inuu ka qaato ayaa la doonayaa. Waxaa la isku dayayaa tillaabooyin la taaban karo arrintan in laga qaado oo culimada iyo maamulada iyo qabaa'ilka iyo qaybaha bulshada iyada oo la isku duuban yahay arrintaas tillaabo buuxda laga qaado. Qof walibana waxa uu kaga qayb qaadan karo oo xoog, xoolo iyo caqli iyo cilmi iyo weji iyo waayo aragnimo iyo duco iyo nasiixada ah in la wada keeno oo aan loo kala harin. Intaasna waa idiin soo jeedinaynaa oo waa fariin culimadana aan ka wadno, ayna si rasmiya usoo jeedin doonaan. Waxaan idinku khatimayaa culimada waaweyn oo noo timid, rag badan baa hari doona haddii Alla idmo. Muctamar iyo nadwo inay qabtaan ayaa la rajaynayaa. Kelimado badan bay oran doonaan, ummadda Soomaaliyeed way la hadlayaan, caalam alkhaariji way la xiriiri doonaan. Waxaan rajaynaynaa wax badan inaad ka faa'iidaysataan.
Nadwooyinka waa la idin xariirin doonaa, kulamo gaarana waa laydinku samaynayaa, qalabkiinana aada isticmaalaysaan, waa laidin wada tacsiyeyneynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala sabri iimaan ha idan wada siiyay dhammaanteen. Sheekheennina Allah u naxariisto, inaga wada geeriyooday. Idinkana ihtimaamka iyo dadaalka aada samaynaysaan Allah idinka abaalmariyo. Wajazaakum allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fadiila Sheekh Axmed Cabdisamad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro hana ku xifdiyo warbixinta dheer oo qiimaha badan caawaytana runtii wax kasta nooga qiimo badan oo aadna siisay iyo dhiirigelintaas iyo wacdigaas. Runtii dadka adigu uma jeedid oo annaga qaybtood baan u jeednaa. Halkan hadda inta wajahadda hore fadhida 362 kombyuutar baa fadhida, meelo kaloo badanna way ku xiran yihiin oo sida la ii sheegahayey meel kale oo 250 fadhido kombyuutar iyo meel kale oo 230 kombyuutar ay fadhido, isu goygoyn ilaa 800 oo kombyuutar. Konferansiyada ayagu waa buuxaan oo dhowr kun oo qof baa fadhida. Ummadaasoo dhan caaweyta ku dhegaysanaysa oo dhowrka kun ah waa wada jidbaysan yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Inta aanan waxaan rabaa in aan sheikhana runtii anigu intii aad hadalka waday aad baa ilmaa iga dareeraysay, waxaana soo xasuustay riyadaadii aad markaad ka sheekeynaysay Hargeysa gabadhii joogtay oo riyada ku riyootay ayaa anigana shalay galab markii shiikha la dilay gabar iisoo gashay oo riyo ay ii sheegtay. Riyadaas oo runtii aanan markii hore ku baraarugsanayn ayaan haddii rabbi ku idmahayo rabaa inaan kuu sheego adiga iyo ummadda kaleba idan Ilaahay. Riyadaas oo runtii hadda intii aad hadlaysay shiikha markaad ka sheekeynaysay xasuus igu beertay hadal uu shiikhu hadda ka hor yidhi. Marka waxaan xasuusta hadda ka hor shiikha iyo culummo uu ku jiro ayaa waxaa laga hadlay fusqigii hadda aad ka hadlaysay Sheekh Axmed Cabdisamadow iyo diin la-aantii iyo arrimahaasaa laga hadlay. Masaajidka Rawda dhinaciisa la fadhiistay. Arrintii anigaa farta taagtay oo waxaan idhi anigaa u istaagayna, wacyigelin baan ka samaynay arrintii. Calaaya kulli xaal wax fiican baan qabanay. Maalintii dambaa warqad la ii keenay laleeyahay agaasimaa lagugu soo magacaabay. Anugu warqadii ma aqbaline Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax baan u geeyey oo waxaa yidhi shiikhow arrintaa waa arrintii laga hadlaayey, agaasimaana la yidhi waa lasoo magacaabay, dowladdaanna hadda waxbaa la sheegsheegahayaayo maaragtay shaqadeedu maxay tahay? Hadalkii uu yidhi weeye. Marka hadalka riyadan hadda ku dhex jira wuxuu yidhi wixii aan qaban karno waa qabanaynaa, madaxdu hadday xumaadaanna nebigu wuxuu yidhi u sabruu yidhi. Hadalkuu yidhi runtii xadiiskii nebigu akhriyey oo ah satalqawna bacdii athara fasbiruu xataa talqawni cala alxawd, hadalkaas buu yidhi. Marka wixii aan qaban karnana waan qabanaynaa buu yidhi, wixii kalena waan u sabraynaa. Riyadan rabaa marka inaan usoo gudbo oo hadalkan intaa dambe calaaqala lahayd. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Istabraq baa la yidhaahdaa. Shalay galab markii shiikha saa loo dilay oo dadka dibadda wararku gaareen ayay iisoo gashay bareefadka, markaasay iisoo dhigtay riyadan oo waxay tiri assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, waxaan ku riyooday bay tiri, waxaan ku riyooday mar hore oo ayaan dhaweyto ah Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax Allah u wada naxariisto ayaan ku riyooday. Culummadaasoo macnaha nuur iyo qurux badan ay ka muuqatay. Markaasuu wuxuu yidhi bay tiri Sheekh Cumar Faaruuq baa marka wuxuu la sheekaysanayaa bay tiri Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax buu la sheekaystay oo wuxuu yidhi waxaan ka baqin in lagu dilo. Waanu ku celceliyey Cumar Faaruuq oo marar badan buu kusoo celceliyey oo wuxuu yidhi Sheekh Cumar, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo waxaan ka cabsanayaa in lagu dilo, waxaan ka cabsanayaa in lagu dilo, waxaan ka cabsanayaa in lagu dilo, kusoo celceliyey. Aad buu uga walwalsanaa bay tiri. Kadib waxay tiri waxay u dhaqaaqeen meel jeex oo kale ah oo tog oo kale ah oo macnaha meel biyo mareen ah saas oo kale ayay u dhaqaaqeen. Aniga shaksiyan meeshaas oo aan ku fasiray xawdkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u dhaqaaqeen. Markaas baa la yidhi labadoodii markay meeshii xawdkii galeen oo godkii meeshii jeexa ahaa biyaha ay u gudbeen, Ayaa waxaa u dhaqaaqeen. Markaas baa la yidhi waxaa la jooga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Markaasaan soo xasuustay hadalkii Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo ahaa: Satalqawna bacdii atharah, fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd, fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Sabra, sabra intaad igula kulmaysaan xawdka. Annagoo og Sheekh Cumar Faaruuq iyo maaragtay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax intay dad samir siiyeen markii xalay iyo adkeen laga sheekeynahayay ilaa 91-dii ilaa maantay ta dhalinyarada ay leeyihiin sabra oo hubka dhiga, sabra. Macnaha hadalkaas iyo gabadhaas riyadeeda runtii aan maaragtay waxay noqotay qalbigayga arrin aan ka go'in bay runtii caawayta noqotay. Ilaahay subxaanahu watacaalana labada sheikh ha u wada naxariisto, culimmada kale o dhanna Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Sheekh Axmedow, hadalkaas waxaan maaragtay mar kale aan caawayto ugu faraxsanahay una sheegahaya samirka iyo dulqaadka idan Ilaahay inaad sida aad dhalinyarada ugu dardaarmaysaan markasta aad noogu dardaarantaan, culimmaduna ay noogu dardaarmi jireen. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay culimmada ha inoo xifdiyo meel kastoo ay joogaan. Sheekh Axmed Cabdi Samad, waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad maaragtay noogu ballan qaatay nadawaadka inaad noogu soo xiraysaan, annagana aad qeyb u samayn doontaan ummadda intaas tirada la eg oo aad la hadlaysaan. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ah idiin saaro. Kugu badin mayno, ilaa xalay baad soo jeeday, ilaa haddaad soo jeeday sheikhana, waad fasaxan tahay. Mar kale ummaddan tirada badan oo ku maqlaysa waxaan rajaynayaa inaad u ducaysid. Falyatafadal mashkuuran.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. نستغفر الله ونتوب إليه، نستغفر الله ونتوب إليه، نستغفر الله ونتوب إليه. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تغفر لنا ذنوبنا وأن تكفر عنا سيئاتنا وأن تعيننا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Ilaahow, waxaan kugu weydiisanaynaa magacyadaada wan wanaagsan inaad dhammaanta iyo noo dembi dhaaftid, inaad jannadaada naga waraabisid, inaad noo naxariisatid, inaad dhammaanta iyo adduun iyo aakhirada noo wanaajisid, inaad xaqa iyo diinta nagu sugtid, inaad baatilka iyo inxiraafka iyo dalaalka iyo zalalka Ilaahow naga badbaadisid. Ilaahow inaad quluubtayada daahirisid, inaad Ilaahow furuujtayada ilaalisid, Ilaahow inaad dembiyadayada dhaaftid, inaad Ilaahow khaatimada noo wanaajisid, Ilaahow qubuurtayada inaad ka dhigtid beer beeraha jannada ah, Ilaahow inaad qiyaamaha hooska carshigaaga naharisid, Ilaahow inaad jannaatulfirdows nagu kulmisid, nabigayagii calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii kale iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta nala kulmisid. Ilaahow inaad raalli naga noqotid, raallinimo aan cara ka dambayn. Ilaahow wejigaaga aragiisa inaad nagu arigtid, Ilaahow inaad nasiisid inaanu shay u qaadino la kulankaaga. Dadka walaalahawna dhegaysanaya iyo dhammaan muslimiinta, Ilahay waxaan kaaga baryaynaa khayr adduunya mid aakhiro. Ilahay inuu xaqa iyo diinta ku sugo, walaalo dartiisu jecel inuu ka dhigo, kuwii diintooda u kaca, u hiiliya, faafiya, difaaca, koryeela inuu Ilaahay ka dhigo, iyaga iyo ubadkooda iyo ehelkooda iyo masaalixooda diineed iyo adduunyo iyo aakhiro. Ilaahay inuu u ilaaliyo kuwii xaqa wada haysta iyagoo isku duubana Ilaahay inuu ka dhigo. Wasala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi ajmaciin, wajazakum allahu khayran.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala haynoo aqbalo ducadaas. Ilaahay subxaana watacaala haynoo aqbalo. Allah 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 subxaana watacaala ummadda qalbigeeda iyo quluubteeda isku soo duwo.
Allah subxaana wa tacaala isku soo duwo ummadda quluubteeda. Ilaahay subxaana wa tacaala isku soo duwo. Allah subxaana wa tacaala isku soo duwo. Allah subxaana wa tacaala isku soo duwo. Allah subxaana wa tacaala inta dhibaatada la doonaysa oo gaalada u horeyso Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto. Waxaan waa waxay gaala maleegahayaano, Maraykan iyo Yuhuud waxay maleegahayaan weeye. Dadka muslimiintana inay dhiifoon yihiin baa la rabaayo ka warhayaan makriga iyo sharta ay wadaan Yuhuud iyo maaragtay cid kasta ha soo adeegsadeen, Al-Shabaab ha soo adeegsadeen ama cid kale ha soo adeegsadeen. Waa wax maaragtay gaala ku farxayso, waa wax Yuhuud ka farxinhaya, waa waxaan Islaam ka farxinaynin, waa waxaan ummadda Soomaaliyeed danteeda maaragtay aysan ku jiraynin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas caqliga yar oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay sufahaau laxlaam, sufahaau laxlaam ayaa rasuulka ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas maaragtay caqligoodu uu yar yahay, da'dooduna ay yar tahay, xigmad badanna aysan fiirinaynin, waxaan maxaa maslaxad ku jirta iyo maxaa mafsado ku jirta aan eegaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha inaga qabto. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga qabto. Allah subxaana wa tacala ha inaga qabto. Walaalayaal, runtii xadiiskaas maantayto caawayto aad buu qalbigayga wax uga bedelay. Sheekh Cabdulqaadir wuxuu igu yiraan u malaynhayaa xilli sii horreysay bay ahayd, sanado badan baa kasoo wareegtay oo aada u fara badan, ilaa 6 sano waa kasoo wareegtay ama 5 sano, 5 sano waad kasoo wareegtaan u malaynhayaa, ma xasuusto, 2005-tii bay ahayd baan u malaynhayaa ama afartii bay ahayd. Marka si kasta ha noqoto, dardaaranka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah in la sabro dadka muslimiinta ah, madaxda muslimiinta ah, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ha loo sabro, uu yidhi ha loo sabro, xoolihiina ha qaataan, maalkiina ha qaataan, dhabarkiina ha garaacaan. Sax ma ahan in la yidhaahdo ducaad bay garaaceen, waxbay sameeyeen, xoolihii bay dhaceen, canshuurtii bay dhaceen. Annagu dad aakhiraan nahay, shaqo kuma lihin hadday canshuurta gurtaan, shaqo kuma lihin haddii maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu u leeyahay: wain daraba dahrak, dhabarkaba ha kaa garaaco, wa akala maalaka, xoolahaaga ha cuno, dhabarka ha kaa garaaco, fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Fasbiruu, sabruu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xataa talqawnii cala alxawd, ilaa aad maaragtay aad igula kulmaysaan xawdka. Diinteenna walaalayaal waa diin sabir weeye. Diinta qaybteed 50% waa sabir, 50-ka kalena walaalayaal waa shukri weeye. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu uga dardaarmay. Madaxdaa imaanaysuu yidhi, madaxdaa kitaabka isku xukumi mahayaan, madaxdaa shareecada isku xukumi mahayaan, madaxdaas waad nacladaysaan, madaxdaas waad habaaraysaan, madaxdaas waad neceb tihiin, ayaguna waa idin neceb yihiin, ayaguna waa idin nacladahayaan, ayaguna maaragtay waa idin dulminahayaan, xoolihiinay dhacayaan, maalkiinay dhacahayaan. Rasuulku waa noo sheegay madaxdaas inay fusaaq yihiin, madaxdaas maaragtay inay xunxun yihiin, khamriga ay cabbahayaan, ay maaragtay xumaan oo dhan samaynahayaan, zinada ay samaynahayaan, dhibaato oo dhan ay samaynahayaan, ribadii ay cunahayaan, dadkii ay dulminahayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa noo sheegay, laakiin wuxuu yidhi yaan lala dagaalamin, yaan lagu bixin, yaan maaragtay wakaasaa. Ilaa goormay yidhaahdeen rasuulka Ilaahayow? Markaasuu rasuulku khad buu u jeexay. Rasuulku wax kasta waa nooga digay, wax kastana waa noo sheegay. Wuxuu yidhi inta ay tukanahayaan, laa maa aqaamuu fiikum asalaa.
Inta salaada tukanayaan uma dhawaan karo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maaragtay ilaa ay la yimaadaan gaalnimo cad. Gaalnimadaas xadiistii kalaa macnaysay Ahlusunna Waljamaaca oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ma aqaamuu fiikum asalaa, ya maa sallow. Riwaayad kale, xadiis badan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen asxaabtii ku yidhaahdeen: rasuulkiyow, ka waran hadduu annaga xaqii naga qaadahayo oo maaragtay xoolihii iyo xuquuqdii annaga uu nagu lahaa uu naga qaadahayo, xaquuqdii aan ku lahayna nama siinahayo? U fiirsada, canshuurtii buu ka qaadahayaa, xoolihii buu ka qaadahayaa, maaragtay wixii lagu lahaa shacabkuu ka qaadahayaa, laakiin wixii asagaa cunahaya, jeebkiisuu gashanahayaa, dadka xaqoodii buu cunahayaa. Rasuulkii Ilaahayow, ma waanaan seef u qaadanayn bay leeyihiin markaas uu dulmiyo. Markaasuu leeyahay: laa, seef ha u qaadanine, waxaa kan la yidhahdo u sabra xataa talqawnii cala alxawd, xataa talqawnii. Ilaa goormaa loo sabraya? Ma sanadba? Ninkaas 20 sanuuna haystay, ma 30 sanuuna haystay, ma 40 sanuuna haystay? Waxba kuma lihid, shaqo kuma lihid. Waa ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamaha hala sabro ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aan ugu horumaro oo aan soo casumo